Danjiraha dowladda Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya, Suleymaan Didefu Woshi, ayaa beeniyey markii ugu horreysay in ciidamada dalkiisa ay qayb ka noqdeen dagaaladii ugu dambeeyey iyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo una dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee, Suleymaan Didefu waxa uu sheegay in dagaalka uu ka dhacay meel u dhow xero ay ciidanka Itoobiya degan yihiin, waxaana uu intaasi ku daray in dadka qaar ay marin habaabiyeen xaqiiqda si ay u abuuraan rabshado ka dhexdhaca Soomaaliya iyo Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Safiirka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, horey ay uga wada hadleen sidii loo baari lahaa dhacdadaasi, waxaana uu tilmaamay in dowladdiisa ay u magacaabday guddi islamarkaana ka shaqeeya arrintaasi inay baaritaan dhaba ku sameeyaan. Dagaalka waxa uu ka dhacay meel u dhow xero ciidamada Itoobiya degan yihiin. Waxaan xaqiijinayaa inaanay ciidamada Itoobiya qayb ka ahayn. Itoobiya weligeed ma aysan samayn caawimaad dhinaca ammaanka iyo dagaalada dhinacyada khilaafka u dhexeeya ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Cabashada waxay ahayd in ciidamada Itoobiya weerarkaasi NISA, balse arrinta sidaasi ma aha oo waxaa dhacay in ciidankeennu gargaar siiyaan askarta dhaawaca halkaasi ka soo gaaray. Waa siduu hadalka u dhigay danjiraha Itoobiya u fadhiya gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay inay ka hadasho dhacdadii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaanka ku dhex maray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey ciidamada NISA dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo Itoobiya hadda ay marin habaabinayso dhacdadii halkaasi ay ka geysatay. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.